Doodaha aan oolin waxaa ka mid ah kamaradahani hor yaalla iyo sawirkii iminka layna sawirayey. Qardaawi aad baa loogu qabsaday. Waxa uu istaagay hadhkii baa la qabanayaaye xadiiskan.
Weli waxaa socota tacsida loo dirayo Allaha u naxariistee Doctor Sheekh Imaam Yuusuf Alqardaawi. Daba Masjid Calimataan oo ka mid a masaajidda ugu waaweyn Hargeysa ayaa lagu qabtay kulan tacsi iyo sooyaalkiisa taariikheed isugu jira.
Sheekh Yuusuf Alqardaawi waxa uu ahaa sheekh Ilaahay tamar badan geliyey, ilaa yaraantiina diin iyo dacwad ku soo barbaaray. Wuxuu Alla ku galladaystay garasho dheer oo kitaabka iyo sunnada ah oo loo daadejiyo waaqaca. Waxa uu ahaa hogaamiye, waxa uu ahaa macallin, waxa uu ahaa daaci, waxa uu ahaa mufakir, waxa uu ahaa qoraa, waxa uu ahaa abwaan, waxa uu ahaa shakhsi Qur-aanku raadeeyo, ku qanacsan xalka ummaddani inuu yahay Islaam.
Reer galbeedkuna waxyaabaha koowaad ee Sheekh Yuusuf Qardaawi aadka ugula dagaalameen waxaa ka mid ahaa garab istaaggu sheekhu garab istaagay alqadiya alfalastiiniya, khaasatan Xamaas, alxaraka alislaamiya limuqaawamati islaam. Sheekh Axmed Yaasiin iyo tiimkiisi agistaagu ku ag istaagay fataawiga, agistaagga uu ku ag istaagay uhiiliga, agistaagga uu ku ag istaagay in loo gurmado shacabkaa maxay toole la haysto. Halkaasina wuxuu ka ciyaaray door weyn ayuu maxay toole ka ciyaaray. Maanta waa inaga hooseeyaayo, waa dhintay. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala.
Muhiimaddeennu waxay tahay kaalin buu ku aadanaa, kaalin buu ku jiray, sare iyo hoos buu muslimiinta uu ula hadlay. Waxaa la rabaa in dee kaalintiisii oo kale qofkii kasta ee muslim ah.
Jaanibka siyaasiga ah ayuu aada wax uga qoray. Fiqi dawla buu leeyahay, asiyaasa sharciya buu leeyahay. Wuxuu wax ka qoray runtii jaanibkaasi ay dad badani aynu u fahanno waaqica siyaasiga ee maanta aynu noolnahay ayuu wax ka qoray. Waa jaanib aada u muhima oo aynu u baahannahay inaynu fahanno.
Qardaawi fatwooyinkiisa cilmiga ku dhisan waaweyn waxaa ka mid a in aan ama saamaxaya, waxaa ka mid a inaanu danayn jirin ama ka daba tegi jirin aaraarihii ka horreeyey, laakiin fiqi cusub iyo fatwo cusub uu Qardaawi la iman jiray, taasoo daliilkeega wadata. Qardaawi sida laga dhawaajiyey asalkiisa hor Shaafici buu ahaa, laakiin markii dambe waxa uu ahaa daliil raac. Markaad Qardaawi akhriyayso, fatwadiisa akhriyayso, kutubtiisa akhriyayso, waa mawsuuco.
Waxa uu leeyahay sheekhu, Yuhuuddu khatar waxay ku tahay buu leeyahay caalamka oo dhan, kuma aha muslimiinta oo keliya, caalamka oo dhan bay khatar ku tahay. Akhlaaqdii adduunka ayay burburisay, akhlaaqdii adduunka ay burburisay. Wax alla waxa fuxshi socda ee internetka dhex socda ee maaragtay shirkadaha ugu waaweyn ee maanta waxa qaawan iyo markaasi galmada iyo balaayada ka shaqaynaya, cidda gacanta ku haysahay waxa weeyaan Yuhuud. Markaa sheekhu kuwaasuu ka warramayaa. Waxaanu kusoo gebagabeynayaa aakhirka inaynu leenahay muslimiintu inay leeyihiin guusha ay leeyihiin.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.